Iyadoo dagaal inagu furan yahay oo aynu meel saakal alla kuu rooyay marayno, oo Laasacaanood waxaan ogay ka dhacayo, oo Laasacaanood ciidankeenu joogo, oo ay hawli ina haysato, ayaa albaab kalena furan. War miyaynu waalanay? Miyaynu xidhxidhannay? Ma waxbaa inoo dhiman? Ma yeelino dhasri dambe, ma yeelino qax dambe, ma yeelino meel dambe oonu tagno, ma yeelayno baanu idin nidhi. Waryaara waa nimanka.
Waa qaar ka mid ah haweenka iyo dhalinyarada iyo guud ahaan dadka kasoo jeeda beesha Garxajis oo si weyn uga soo horjeestay ciidamada maleeshiyaadka ah ee xirtay buurta Gacan Libaax, kuwaas oo ka amar qaadanaya Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa kacdoono ka dhan ah jabhadaha ka aas-aasmaya dhulka Somaliland oo ka bilowday Hargeysa iyo sidoo kale deegaano kale oo Somaliland ah. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya shan caruur ah oo si arxan darro ah loogu dilay deegaan ka tirsan dowlad deegaanka ismaamulka Itoobiya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta arrinkaas oo si weyn ay uga argagaxeen Soomaalida meel walba ay joogaan. Waxaan sidoo kale isla qaybtan kusoo qaadan doonaa ciidanka ammaanka xukuumadda Somaliland oo xabsiga u taxaabay wariye Idris Alteso oo horay qoraallo liddi ku ah ammaanka Somaliland ku baahiyay barihiisa bulshada. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xog faahfaahsan oo ku saabsan xarigiisa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Halkan waa Qubanaha, subscribe saaro si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Somaliland iyo guud ahaan dhaqaayada ka socda gobolka Sool oo aan halkan had iyo goor diiradda ku saarno. Aan ugu horreysiiye haweenka kasoo jeeda beesha Garxajis oo ay kasoo jeedaan beel ahaan maleeshiyada gashay buurta Gacan Libaax ayaa si weyn waxa ay uga hor yimaadeen dhaqaayada ciidan ee halkaasi ka socda, waxayna si weyn u taageereen xukuumadda Somaliland ee madaxweynaha uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Haweenkan oo qaarkood soo baxyo dhigay ayaa waxa ay cod dheer ku sheegeen in waqtigan dalka uu ku jiro xaalad dagaal, dhinac walbana looga soo duulay, oo aanan loo baahnayn in hadda jabhado cusub laga aas-aaso dhulkii kale ee nabadda ahaa. Waxaana haweenka, dhalinyarada iyo sidoo kale qaar ka mid ah aqoon-yahanada beesha Garxajis iyo odayaashaba si weyn uga soo horjeesteen maleeshiyada lagu abaabulayo buurta Gacan Libaax. Maalmihii lasoo dhaafay, golaha mucaaradka ugu horeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo beelahaasi kasoo jeeda ayaa waxay abaabulayeen maleeshiyaad liddi ku ah ammaanka Somaliland, waxaana Ciro si muuqata uu taageeray jabhadda gashay buurta Gacan Libaaxa oo sawiro uu la soo galay. Arrinkan ayaa si weyn waxaa uga dhiidhiyey shacabka kasoo jeeda guud ahaan dhulka Somaliland, qaarka dibadaha ku sugan iyo kuwa dalka jooga, waxaana arrinkan ay ku micneeyeen in dalal shisheeye laga leeyahay oo dalal shisheeye gadaal ay ka riixayaan in la burburiyo nabadda ka jirta dhulka Somaliland. Kacdoonkan shacabka, dhalinyarada iyo haweenka ay bilaabeen ayaa waxa uu noqon karaa mid guuleysta oo looga adkaado mucaaradka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kalena, isla Somaliland iyo wararkeeda inta aan ka bixin, wararka aan ka helayno magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxaa halkaasi lagu xiray wariye Idris Alteso oo kamid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook wax kusoo gudbiya. Alteso ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxuu ku sugnaa caasimadda Hargeysa, isagoo sidoo kale tegay deegaano kale oo Somaliland ah, waxaana xabsiga dhigay ugu dambeyn booliska xukuumadda Somaliland, kuwaasoo qiil u haysta in warar liddi ku ah ammaanka Somaliland uu baahiyey. Xilliga la xiraya ee Idris Alteso waxaa lasoo wariyey inuu ku sugnaa mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaala xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, halkaas oo lagu waday in uu kasii ambaqaado safarkiisa, balse ugu dambeyn ciidanka ayuu gacanta u galay. Ninkan ayaa ka mid ah dhalinyarada sida gaarka ah wax ugu qoro baraha bulshada inta ay taagneed xiisada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Sababaha ugu weyn ee xabsiga loo dhigay ayaa waxa ay yihiin in uu barihiisa bulshada kusoo gudbiyey warar markaa toos lidig ugu ah ammaanka Somaliland, isagoo been abuur cad ka sameeyey howlgallada ay sameynayaan ciidanka militariga Somaliland. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo kasoo baxay madaxda sarsare ee xukuumadda Somaliland iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan xariga wariye Idris Alteso. Baraha bulshada ayaa si weyn arrinkan loogu wadaagay, waxaana dadka qaar ay soo qorayeen hadallo marka ay ku dalbanayaan in lasii deeyo wariye Alteso. Farihii wariye Alteso maxaa loo xirayaa? Ciyaaryo kale ayaa baraha bulshada markaa si weyn loogu wadaagay, halkaa dadka qaar, gaar ahaan suxufiyiinta kasoo jeeda Somaliland, ay soo dhigayeen Qoraaladii iyo muuqaaladii hore barihiisa bulshada ugu baahiyey Idris Alteso, kuwaasoo ku sheegayo in ciidanka ammaanka Somaliland ay si bareer u tooganayaan shacabka reer Laascaanood. Arrinkaas oo u muuqatay isku dir uu ka dhex sameynayay bulshada reer Sool iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Qaar ka mid a dadka isticmaala baraha bulshada waxay sidoo kale siyaabo kala duwan uga falceliyeen arrinkan, iyagoo qaarkood taageeray xarigga loo geystay wariye Idris Alteso. Dadka kale ay waxay soo qoriyeen Somaliland iyaga dadka caanka waa iska xiranayaan oo lin ay xabsiga ku siinayaan, taasna looma baahno, oo in lasii deeyaa oo si deg dega loo sii deeya ayaa qaar kamid a dadka baraha bulshada ay kusoo qoreen. Sidoo kale Idris Alteso waxa uu muujiyey kal hore intuu socday dagaalkii huwanta iyo ciidanka milatariga Somaliland dhex maray in si weyn ula jirsaday kooxaha huwanta, isagoo aflagaado toos u geysanaya madaxda sarsare ee ugu horeeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrintan oo haddii ay ku caddaato sababi karta in maxkamad lasoo taago, xukun adagna garka loo geliyo. Ugu dambeyntiina faahfaahin dheeraad ah waxay kasoo baxaysaa dilwadareed si arxan darro ah loogu geystay shan wiil oo walaalo ah, kuwaas oo lagu dilay deegaan ka mid ah dhulka loo yaqaano dowlad deegaanka Itoobiya. Falkan argagaxle ayaa waxaa geystay, sida la xaqiijiyay, maleeshiyaad hubeysan, kuwaas oo hore iyaga wax looga dilay aana qabiilna u socday, waxaana jidka u galeen shan caruur ah oo sida la xaqiijiyay xilligaasi marayay wadada, iyagoo meedkooda isdul saaray. Wararka ayaa sheegaya in dilka uu salka ku hayo aana qabiil, iyada oo caruurtan hal goob lagu wada dilay, waxaana baxsaday sida la xaqiijiyey raggii falkaasi geystay. Xilliga la dilay caruurta ayaa waxaa sida la sheegay ka yimaadeen aroos saaxiibkood uu lahaa, waxaana la sheegay in saddexdan markaa meel u dhow gurigooda la dhigay, halka laba kalena isla guriga lagu dilay. Dhammaan shanta caruurta ah waxa ay yaalaan meydkooda waqtigan hal goob, waxaana laga soo qaaday sawiro baraha bulshada si weyn loogu faafiyey. Dhalinyaradan ayaa waxaa la sheegay in qofka ugu weyn uu jiro da-da 13-ka sano, halka midka ugu yarna uu jiro 6 sano jir. Arrintan oo argagax weyn ku abuurtay guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, si weyn nooga falceliyeen. Caruurtan la laayay ayaa sidoo kale waxaa laba ka mid ah la sheegay inay ahaayeen caruur agoon ah, kuwaasoo horay aabahood sidaan oo kale loogu dilay aana qabiil darteed. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, mana jiro wax hadala oo kasoo baxay dhinaca ismaamulka Soomaalida oo ku aadan dhacdadan argagaxa leh ee ka dhacday deegaanadaasi. Falkan ayaa sidoo kale waxa uu naxdin weyn ku reebay dadka deegaanka, gaar ahaan tuulada falkan uu ka dhacay, maadaama lama filaan ay ku noqotay in shan caruur ah hal goob lagu wada dilo. Soomaalida guud ahaan waxaa waqtigan si weyn u aafeeyey aanooyin qabiil, waxaana jira in deegaanada kala duwan iyo gobolada ay degaan dadka Soomaaliyeed maalin weliba dad shacab oo masaakiin oo waxba aanan galabsan, una badan birmageydo, caruur, haween iyo dhalinyaro markaa lagu laayo qaab markaa u eg ama ahba aanooyin qabiil. Waxaana si weyn waqtigan Soomaalida saameyn ugu leh waxa loo yaqaano aana qabiil, oo dadka intooda badan markaa si arxan darro ah hal meel loogu wada dilayo. Dhowaan ay ahayd deegaano ka tirsan Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe in sidaan oo kale dad fara badan aana qabiil darteed loogu dilay. Guud ahaan warkii aad kala socoteen qubanaha wararka waa naga intaa. Subscribe saaro si aad ula socotid wararkeena xigo halkan aan kusoo gudbin doono. Hana iloobin muuqaalkan aad aragtidaada ka dhiibato. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga warkan.